Tiimka xanaanada xoolaha runtii aad baan ugu hambalyaynaya guushan ay gaarina koobka ku guuleysteen. Koobka waxaa ka qayb geliyay 32 kooxood. Inaan noqono kooxdii ku guuleystay 32 kooxood aad bay farxad noo tahay, macallin ahaan iyo koox ahaanba iyo wasaarad ahaanba. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa tiimka dhinaca ciyaar wasaaradda cadaaladda. Runtii tiimka waxaan la soo ciyaarnay kooxo adag, wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose, Gaashaan. Jid adag baan soo marnay runtii, inaan ku guuleysano xaq baan u lahayn. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa TV-ga MMTV, runtii ciyaaraha aad u baahinayay. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ciyaarnay finalkii koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waan ku guulaysanay. Ciyaar aad u adag baan ciyaarnay. Kooxda cadaaladda waxna la ciyaartay ciyaar aad u qurux badan oo akhlaaq leh runtii. Koobkan waxaan u soo marnay jid aad u dheer oo qodxa badan. Ilaahay baan mahadleh oo nagu guuleeyey maanta. Waxaanu aadi doonaa championka hore imika wixii ka dambeeya isku diyaarin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Taageerayaasha kooxda waxool waxaan leeyahay mar kasta madaxiinu ha sarreeyo, kor baan leeyahay. Guushanna waxaan u hibeeyey hooyaday oo runtii ah taageerahayga koowaad mar kasta, goor kasta iyo goob kastiba. TV-ga MMTV na waxaan leeyahay mar kasta aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Goolashana dee shan un baan dhaliyey, markaa xidhiidhkun bay ku noqonaysaa insha Allah siday noqon doonto insha Allah. Laakiin se wax shakhsiyana ku guulaysta waxay kala qiimo badan koobkan kooxdeeda kula guulaystay. Aad baad mahadsantihiin.